Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa gabadha Turkiga ah ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ka badbaadisay mu'aamirada dilka iyo afgembiga ee lasoo abaabulay, oo ka mid noqonaysa shakhsiyaadka taariikhda Turkiga baalka dahabka ah looga qoray. Ukraine oo sheegtay in Turkigu yahay hiil walaal, islamarkaasna uu caawiyey xilli dunidu aysan diyaar u ahayn inay caawiso oo ay ka cabsi qabeen Raashiya iyo colaadda Afghanistan. Dhaqaalaha layaab kale ee uga baxay Maraykanka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ammaanay xidhiirka Turkiga iyo Ukraine ka dhexeeya, isagoo xusay midnimada taageerada Turkiga uu ku leeyahay Ukraine, gaar ahaan markii qof walba uu ka tegey, isagoo ka cabsanaya in Raashiya ay kula xisaabtanto haddii ay taageerto Ukraine, laakiin uu Turkigu si cabsi la'aana u taageeray mowqifka Ukraine. War-saxaafadeed uu soo saaray Kuleba, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, ayuu intaa ku daray in taageerada Turkiga ee Ukraine ay si gaara u timi dhanka iskaashiga dhinacyada warshadaha difaaca, wuxuuna yidhi: Turkigu wuxuu nagu taageeray waaxda difaaca markii dal kasta uu naga tegey, laakiin uu Turkigu nagu taageeray wax kasta oo karaankiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa intaa ku daray in dalal badan oo adduunka ka mid ah ay diideen in hub ay ku wareejiyaan Ukraine sababo la xidhiidha siyaasadda awgeed, isagoo xusay in dhibaatadani hadda la xaliyey iskaashi ay la samaysay Ukraine dalal dhowr ah oo ugu horeeya Turkiga. Waxaan awoodnay inaan xalino dhibaatooyinkeenna militariga farsamo ahaan heshiiska aan la galnay dalalka sida Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska. Ku biirista Ukraine ee NATO, Kuleba wuxuu yidhi: Ukraine waxay xubin ka noqon doontaa xulufada, laakiin waxay u baahan tahay wakhti dheeri ah. Waa inaan ilaalinaa xuduudaheenna iskaashiga waddamada kale si aan xubin uga noqonno NATO, ayuu raaciyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa horey u xaqiijiyey in Ukraine ay adeegsan doonto diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee Bayraktar TB2 si ay isaga difaacdo Raashiya haddii ay soo weerarto. Ukraine ayaa ku ammaantay Turkiga taageerada iyo mowqifka hagarla-aanta ah ee uu ku taageeray midnimada dhuleed ee Krimiya kadib markii Raashiya ay la wareegtay 2014-kii gobolkaasi. Bartamihii bishii Disembar 2020-ka, shirkadaha warshadaha difaaca Turkigu waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in Ukraine ay siiyaan qalabka militariga oo ay uga horeeyaan diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka. Inta lagu guda jiray booqashada mu'asasaadka militari ee labada dhinac, heshiisyo ay kala seexdeen si loo siiyo maraakiibta dagaalka Ukraine. Kadib dagaalkii Nagorno Karabakh ee Azerbaijan, Ukraine waxay aada u doorbitay inay hesho qaybo badan oo ka mid ah diyaaradaha droniska ee hubaysan ee Turkiga si ay uga hortagto weerar ay kusoo qaado Raashiya, iyo sidoo kale inay samayso kormeer dhulkeeda si ay ula socoto howlgallada qarsoodiga ah ee Raashiya iyo maleeshiyaadka ay taageerta ay ka sameynayaan xuduudda Ukraine ay la wadaagto. Warbixinada kale, dhowr maalmood kadib Turkiga waxaa laga xusi doonaa sanad guurada shanaad ee kasoo wareegtay taariikhdii dadka badan ee Turkiga ah ee lagu laayay lagana qoray intii lagu jiray iska hormaadkii afgembigii dhicisoobay ee Turkiga fiidnimadii Julaay 15-keedii 2016-kii, habeenkaasi oo 251 qof ay ku shahiideen, siday sheegtay Turkiga, iyagoo ku dhintay iska caabintii ay kala hortageen militariga doonayay inay afgembiyaan dowladda Turkiga. Shuhadada kaalinta weyn ka qaatay in la fashiliyo iskudayga afgembiga, dadka reer Turkigu weli way xusi doonaan oo ka sheekayn doonaan halyeeyadoodaasi. Shakhsiyaadkaasi Turkiga ee kaalinta dahabka ka galay afgembigaasi dhicisoobay waxaa ka mid ahayd haweenka Turkiga oo caddeeyey doorka haweenka Turkigu ay ku leeyihiin taariikhda Turkiga iyo difaacidda xuquuqda bulshada. Waxaana ka mid ah shuhadaa Caaisha Alkeyk. Caaisha oo matalaysa awoodda adkaysiga ee haweenka Turkiga oo la kulmay si ay uga hortagaan afgembigaasi, waxayna ka duwanayd kumanaan kale oo sheekooyinka dalka Turkiga ah oo ka hortegay afgembigaasi. Caaisha waxay maqashay baaq madaxweynaha Turkiga uu diray wax yar uun kadib markii lagu weeraaray afgembiga dhicisoobay, iyo in shacabka dalka Turkigu ay u diyaargaroobaan si ay uga badbaadiyaan khataraha dalka soo wajahay.
Xilligaasi oo boqolaal ka mid a dadka Turkiga ay u diyaargaroobeen inay ka hortagaan afgembigaasi, iyagoo socod ku maraya waddooyinka ay weerarka ku hayeen militariga afgembiga, iyo sidoo kale in qaarkood ay seexdeen waddooyinka si ay uga hortagaan taangiyada xilli mugdi ah. Balse Caaisha ayaa ka duwaneyd sheekadeeda. Waxay sagootisay wiilasheeda, waxayna qaadatay go-aankeeda ugu dambeeyey iyo dardaarankeeda, iyadoo weydiisatay qoyskeeda ballanqaadka ah in mar walba ay ilaalin doonto dalka hooyo, iyadoo aan loo eegin dhibaatada ay kala kulmayso. Caaisha Aykek ayaa la baxday saygeeda, iyada oo ku socota dhanka buundada oo maanta magaceeda uu ku xardhan yahay iyo shuhadada kale ee Turkiga ee 15-kii Julaay oo ku taal Istanbul. Gabadhani waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka dowladda ay kafaalad qaaday dhammaan nolosha carruurteeda iyo qoyskeeda, waxaana taariikhdeeda lagu xusi doonaa sanad guro kasta. Waxay uga duwan tahay gabadhani shakhsiyaadka kale ee Turkiga inay ugu tala gashay geerideeda si ay u difaacdo in afgembigaasi uu guulaysto iyo in waxyeello loo geysto madaxweynaheeda Erdogan. Caaisha ayaa ehelkeeda kula dardaarantay inay diyaar u tahay geerida iyo inay tusto inay difaacayso dalkeeda mustaqbalka, si ay tusaale ugu noqoto kuwa ka dambeeya. Caaisha ayaa ka dhex muuqatay muwaadiniinta difaacayay xukunka dalka, iyada oo kasoo dhex baxday safka kumanaan muwaadiniin Turkiga ah oo isla ujeeddadaas ay kulmisay. Haweenadaasi ayaa bulshada siisay cashir geesinimo leh. Waxay gaadhay meeshii ugu dambeysay ee ay ka socdeen afgembiga iyo taangiyada, waxaana militariga ay si aan kala sooc lahayn ay rasaas ugu rideen muwaadiniintaasi oo ay ku jirto Caaisha oo ka geeriyootay halkaa. Caaisha oo iyadoo 44 sano jir ah ku geeriyootay afgembigaasi militariga bishii Luulyo 15-keedii 2016-kii, Turkigu wuxuu goobjoog ka ahaa iskuday afgembi ah oo aan lagu guulaysan oo ay fuliyeen ururka ay u aragto Turkigu argagixisada ee Guulan. Dadweynaha Turkiga ayaa garab istaagay madaxweynahooda sharciga ah Erdogan iyo dowladda si ay uga difaacaan afgembigaasi taariikhda ee u soo hooyay dimuqraadiyadda inay sii socoto Turkiga. Isku dayga afgembiga waxa uu la kulmay mudaharaadyo waaweyn oo caan ah gobollo badan oo Turkiga ah, iyadoo muwaadiniintu ay u jahaysteen xarunta baarlamaanka iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ataturk ee ku yaala Istanbul si ay uga hortagaan saraakiisha doonayay inay afgembiyaan dowladda, taasoo si weyn gacan uga geysatay fashilinta afgembiga dhicisoobay oo ay ku dhinteen ilaa iyo 251 ruux, in ka badan 2,196 kalena ay ku dhaawacmeen. Caaisha Akeek ayaa dardaarankeeda ku qortay inay diyaar u tahay inay geeriyooto ka hor inta aan la afgembin oo aysan goobjoog u noqon afgembiga madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xukun militari oo cusub. Muwaadiniinta Turkiga ayaa goobjoog u ahaa dhacdooyin badan oo afgembi militari dalka Turkiga, taa oo sababtay in ay ka digtoonaadaan inay dib usoo laabtaan maalmihii mugdiga ahaa ee ka dhacay Turkiga. Warbixinada kale ee xogaha dunidana, ciidamada Mareykanka ayaa isaga baxay qaar ka mid a saldhigyada Afghanistan. Waxay imaaneysaa kadib markii Washington ay soo afjartay howlgalladii ay ka waday Afghanistan, inkastoo aan la gaadhin wakhtiga kama dambaysta ah ee ka bixitaanka ciidamada Mareykanka. Maamulka Mareykanka ee uu hogaaminayo Biden wuxuu doonayaa in ciidamada dalkiisa Afghanistan ay ka baxaan ugu dambeynta 11-ka bisha Disembar ee sanadkani. Ku dhowaad 650 ka mid a ciidamada Mareykanka ayaa lagu wadaa in Afghanistan ay sii joogaan si ay u sugaan amniga diblomaasiyadeed ee dalkaasi kadib marka ciidamada Mareykanka iyo kuwa NATO ay ka baxaan. Mareykanku wuxuu ku duulay Afghanistan bishii Oktoobar sanadkii 2001-dii si meesha looga saaro ururka Daalibaan oo gabaad siinayay hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden. Sanadkii lasoo dhaafay 4000 oo ciidamo Maraykana ayaa kaga sugnaa halkaa, waxaana tiradaasi bishii Janawari ee sanadkani lagu soo gaabiyey 2500 oo askari. Inta badan dhaqaalaha Mareykanka ayaa uga baxay Afghanistan howlgallada dhanka Daalibaan iyo haqabtirka baahida ciidamada Mareykanka sida cuntada, dirayska iyo caafimaadka iyo mushaarka. Ka hor inta aysan ciidamada Mareykanka ka bixin saldhigyada cirka Ee Afghanistan, taliska dhexe ee Maraykanku wuxuu sheegay in la burburiyey ku dhowaad 16,000 oo qalab militari ah. Xogta rasmiga ah waxay muujinaysaa tan iyo sanadkii 2002-dii in Maraykanku uu mashaariicda dib dhiska dalkaasi uu ku bixiyey 143.27 bilyan oo dollar. In ka badan kala bar, 88.32 bilyan oo dollar, ayaa loo isticmaalay maalgelinta ciidamada amniga iyo militariga Afghanistan. Ku dhowaad 36 bilyan oo dollar ayaa loo adeegsaday barnaamijka maamulka iyo horumarinta, halka dhaqaalaha yar loo qoondeeyey la dagaalanka daroogada. Warbixin ay soo saareen Koongareeska Maraykanka bisha Oktoobar ee 2020-kii ayaa lagu sheegay in waaxda qaabilsan la socodka howlaha gargaarka Afghanistan ay soo gudbiyeen ku dhowaad 18 bilyan oo dollar oo la luunsaday intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2019-kii, 2019-kii.